Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax oo weheliyo ku-xigeenkiisa duqa degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu maanta kormeer kusoo kala bixiyey xarumaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala magaalada Caynaba. Kormeerka gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa waxa ugu horreynba ku tegey dugsiga sare ee Guutaale, dugsiga Maxadka Cumar bin Khadaab, cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, maxkamadda gobolka, xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, xarunta qaybta booliska, ceelka weyn ee magaalada Caynaba iyo xarumo kale.
إلى السوق ذهب علي إلى السوق.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay waxaa goob kasta ay tagaan warbixin ay ka dhagaysanayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee goobahaasi, iyagoo si gaarana ugu kuurgalayay xaaladaha kala duwan ee ka jira xafiisyadaasi iyo goobahaasi dowladda ay booqanayeen. Ugu dambayntiina gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax iyo maayarka magaalada Caynaba ayaa si gaara uga warramay kormeerkan saaka ay kusoo kala bixiyeen guud ahaanba xarumaha kala duwan ee magaalada Caynaba, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo howlwadanada dhinaca caafimaadka ee ka howlgelaya cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo haatan horumar ballaaran ka sameeyey cisbitaalkaasi.
Kormeerkayaga tanina waxay ahayd inaan ogaano sida ay waxbarashadooda uga shaqaynayso, sida uu jeelku u shaqaynayo, sida uu cusbitaalku u shaqaynayo, sida uu qeybta booliisku u shaqaynayso iyo waxyaalihii kale ee weliba muxuu ahaa dadweynuhu u baahan yahay bay ahayd ujeedada iyo baarbowska iyaga inaan ogaano, iyo ceelka biyaha oo muxuu ahaa halbowlo ah oo gobolkani wuxuu ku cayahay xoolaha. Xooluhu meel ay ka cabaan hadday waayaan waa dhibteeday leedahay. Halkaana kulley culays baanu saari doonaa inta itaalka yagaan. Waxbarashadu waa si fiican bay muxuu ahaa wax u baranay ardaydii, dugsigii iyo dugsiyadii bay ku jireen. Galaas hal galaas oo ii sheegay muxuu ahaa oo yararku dibadda ku dhiganaya baa jiray oo guddoomiyuhu ii sheegay oo uu igu yidhi iyagana waan u dalabno, way noo imanayaan. Intaa ka bacdi waxaan soo maray cusbitaalka oo dhalinyaro wanaagsan oo wadaniyiina. Wuu ku mahadsanyay wasiirka caafimaadku.
Wuu barasaabku isagoo jooga 3 casho ayuu maalintii hore wuxuu la shiray isuduwayaasha. Maalin labaad wuxuu kulan la sameeyey golaha degaanka oo uu furay kalfadhigoodii. Maanta oo maalin saddexaadiina wuxuu la galay, waa kaa soo boqday xarumihii dowladda iyo dhulkii maxaabiistii hadday tahay, hadday jeelashii hadday tahay, caafimaadkii hadday tahay, waxbarashadii. Waxaanu kaloo tagnay xabsiga. Xabsigu ay ku jiraan dhalinyaro aad iyo aada u fara badan. Invitation aan usoo ballan qaaday inaan macsuumo haddii Allo ka dhigo maalinta Sabtida, haddii Allo ka dhigo waan u qabaalo xoolo ayaan usoo ballan qaaday.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.